Somaliland ay aaminsan yihiin in
Horumarka iyo baraaraha Soomaaliya.
Waxaa lagu heshay, balse haddiiba uu dhaco in qalinka lagu duugo, maadaama sida labada dhinac, gaar ahaan dhinaca Somaliland, ay ku doodaan jilfactir lagu sameeyey, wax walbana la dhammaystiray, keliyana dhinaca Etoobiya la sugayo, marka lasoo bandhigo ayuunbaa la arki doonaa cidda ay danta ugu jirto. Laakiin haatan fallaadhii ku taagnayd Somaliland waa ay ka go'day oo waa ay ka fuqday kadib markii uu shirku burburay. Laakiin waxaan la ogeyn tallaabada xigta ee Etoobiya ay qaadi doonto. Ma ku degdegi doontaa yacni hawsha ama is-afgaradka, mise wuu sii jiitami doonaa? Qaar badan oo ka mid ah khubarada arrimaha Geeska Afrika falanqeeya waxa ay aaminsan yihiin in Itoobiyaanku ayna ku degdegaynin is-afgaradkaasi heshiis u bedelidiisa, ayna wax badan xeerinayaan ama wax badan ay ka dhur sugayaan. Waxay u baahan yihiin dhaqaale, waxay u baahan yihiin dagaal adag oo ay wajahayaan in ay u diyaargaroobaan oo dhan walba ay tahay suuragal inuu kaga yimaado. Sidaa daraaddeed waa inay helaan saaxiibo waaweyn oo ka caawiya arrimo badan ayaa ay ku doodayaan falanqeeyayaashu. Waxaana ka mid noqon kara yacni doorashada dalka Maraykanka. Haddii uu soo baxo Donald Trump, waa fursad weyn oo Etoobiya u oggolaanaysa in ay heshiiska inay is-afgaradka heshiis u beddelaan. Haddii uu soo bixi waayana waa caqabad iyo culays, walow reer galbeedku inta badan ay qiimeeyaan Itoobiyaanka, wax badanna ay maaragtayto u ogol yihiin. Haddana maadaama shuruuc caalamiya iyo maxaanku idhahdaa xadgudubyo laga doodi doono, Soomaaliyana aysan afka qabsan doonin ee ay rafan doonto, haddana waxaa la leeyahay yacni xisbiga Dimuqraadigu haddii uu ku guulaysto talada Etoobiya, yacni howlo badan ayaa yani uga baahan wax ka bedelid. Laakiin haddii Donald Trump uu ku guulaysto, waxay qaadayaan markaba yani tallaabada ku habboon. Donald Trumpna arrimaha noocaasa, ciddii la xoogaya iyo ciddii wax xoogaysa iyo wixii isla baaba'aya danihiisa ma aha. Dhan walba hawsha watuu yidhaahdaa, labada dhinacna waxaa suuragal ah inuu isugu dhiibo, yacni sidii hadda ka horba uu sameeyey xilligii biyo xidheenka ay maxaanku idhahdaa ay Itoobiyaanku dhisayeen. Waxa uu sameeyey in yacni uu Masarna taageeray, Itoobiyana lahaa hawshiina wata, Masarna weliba qalab iyo hub uu siiyey ay ku weerartay Etoobiya. Yacni waa waxyaabaha laga filan kara wey labada dhinacba inuu yidhaahdo hawshiina horey wata. Marka muhiimaddu waxa ay tahay, Somaliland waa ay ka fuuqday fallaadhii, waxaana haatan muuqataa in xoogaa yidhi diilo iyo rajo ah ay jirto oo ay neeftii dib ugu soo noqotay. Muuse Biixina meel uu ka goolaaftami karo ilaa iyo hadda uu haysto oo ay jirto, waayo haddii wax uun laga gaadhi lahaa horumar a wada xaajoodkaasi, Muuse jiq bay ku ahaan lahay. Waana waxa keliya ee maanta uu ku gorgortamayo ee shacabka reer Somaliland uu la hortaagan yahay, waana yacni fursadda ugu muhiimsan ee uu ka gadi karo shacabka reer Somaliland oo u oomanaa muddo dheer aqoonsi ay siyaasiyiinta kolba talada markaa jooga sheegaan in ay keenayaan, kaasi oo haba yaraata eh ilaa iyo hadda aan mudutuushiisa lahaynin, marka laga yimaado kan Etoobiya oo aanay Etoobiya si cad weli u qeexin, laakiin marar kala duwan ay ka hadleen, ay sheegeen in ay yacni la raadinayaan oo iyagu aysan noqonaynin kuwa ugu horeeya ee wax aqoonsada, say dooniba ha noqoto. Bal hadda maalmaha iyo xilliyada dhow ayaa wax badan inoo kala iftiimin doonaa haddii Rabbi subxaanahu wa tacaala uu oggolaaday. Ee akhyaarta iyo saaxiibada rafan doonto. Haddana waxaa la leeyahay yacni xisbiga Dimuqraad.
Waa Laasqoray, Laasqoray.
Halkaasaa la doonayaa in Itoobiyaankii la geeyo. Halkaasaa ka madax bannaan baa la yidhi Muuse Biixi iyo Somaliland. Nimankii cadowga ahaa waa Jabuuti iyo dee Daaroodkii iyo qulunqadhaadhkii iyo wixii halkaasay doonayaan inay Etoobiya geeyaan. May fahamtay?
Maxaa la gelin? Miyaad la socon waxa weeye warqadda Abiy Axmed ka timid, wasiirkii arrimaha dibadda ee Somaliland hadlay? Maydaan la socon waxa weeye Xasan Sheekh Maxamuud markii uu tegey Qaahira, telefoonka ay kusoo wadleen Xasan Sheekh Muuse Biixi iyo ninka la yidhahdo waxa weeye Asayaas, ninka la yidhahdo waxa weeye Siisi, waxyaabaha socda miydaan la socon iyo arrimaha halka ay marayaan?
Warka maan helinin, laakiin arrinkana wuu jiraa, arrinkana wuu jiraa. Waxa weeye
Warka ayaan idinka dhaadhicin.
Ugu dambaysay baa la ciyaaraya.
Warsangeli isagoo dagaalku socduu dagaalka geli waayey, laba yaroo jilib mooyaane way soog yihiin. Warsangeli dad nabadeed weeye, deegaankoodu deegaan maaha. Warsangeli halkay soo marayaan markaa gawaaridu, halkay soo marayaan waddooyinku, yaan dhul Isaaq soo marayn, halkay degan yihiin?
Horta balan isla eg sheekada Xasan Sheekh baa wataa.
Laakiin Markaa Isaaq
Sheekh baa wataa. Wuxuu adeegsanaya ninka Majeerteen, ninka Majeerteen ee wasiirka arrimaha gudaha uu ka dhigay iyo garaadkan iyo garaadkala dagaalka.
Inaadero, may maqashaa?
Hallo.
Soo imaqli?
Ha, waa ku maqlayaa, si fiican baan ku maqlayaa.
Laasqoray dekedda Etoobiya laga siinaya ee Soomaaliya siinayso Etoobiya, marka halkaa waxay u baahan tahay tareen, waxay u baahan tahay waddo, waxay u baahan tahay dhul amniya ilaa iyo laga gelayo Etoobiya. Soo dhul Isaaq lama sii marayo haddii qabiil laga dhigo.
Anigu ninkan uu madax adag yahay, anugu ninka kan Abi waan la jiray intii hore, uu madax adag yahay.
May adaan ku weydiinaya, soo dhul Isaaq maa? Hataa xuduudda haddii laga tallaabo, soo dhul Isaaq maa?
Warhaay, Masaarida meesha la keenaya ma la yidhi iminka? Dagaalka Masaarida iyo waxan oo dhan baa laga deenayaa baa la yidhi. Dagaalka Masaarida iyo waxan oo dhan baa laga deenayaa. Halkaasaa Soomaaliyana ku ogashahay, Somalilandna aanay wax awooda ku lahayn. Qorto noocaasa la wada waa wax loo tegaa.
Waay, ma wax wey eg.
Waxa weeye Waxa weeye arrinkan wuu nagu tiitamay, khatar baynu gallay.
Ku socbal ku dhama.
Haddii aan shalayto shirkaasi burburin, khatar baynu gallay. Wadiyow Muuse dadka ku xeeran dad wanaagsan maaha. Waxa weeye inuu kateena ku jiraad moodaa. Kun talo iyo kun arrin baanu haynaa, meelala meelaan marinaa laanahay. Kuwa ag joogaana waxa weeye waa xaasiliin wey. Qaar aan telefoonadooda ayaa jira in Carab bilaso mataqaanid.
Waay, magaciisu macno badan inoo samayn maayo, ku soco.
Ninkaasi waxa weeye waa ninka halkaasi fadhiyi jiray, fadhiya ee dikacanyaraha waa odayga ee la socda. Bal waxa weeye saaka waan ku daalay, waxay igu keentay xilligaa inaan kusoo waco. 10 message waan u qoray, 10 message waan u qoray, war teleefonkayga qabo, wiiga qaban waay. Waxa weeye daqiiqada iyo sekanaa lagu kala faa'iidaysanaya. War ummadeena halis baa kusoo socota. War waxaa la keenayaa Siisi ninkalena waad garanaysaa, waa ninkii ku dilay jeelka dee, ninkii miskiinka ahaa ee madaxweyne ahaa, ninkii jeelka ku dilay weye. 2500 oo Masaariya ayuu maalin keliya sida xabad u mariyey. War waxa weeye meesha garoon Xasan Sheekh afweyne uu ka daran yahay, garoon in laga dhigta Hargeysa iyo Burco afartiina Isaaqaa loo dan leeyahay. Waxa weeye Isaaq nacayb iyo dee iskirtir baa la wadaa. War waxaa xilligaa iga qaybisiinaya waa werwer aan ka qabo xaaladda meesha tan, xaaladda meesha tan. Muuse laftiisa waxba iynaan amaanin. Waxa weeye 7 sano, 7daas sano meesha iyo war wadanka diyaarad iyo laba waxaad u keeni karto u keen baan lahaa. Waxa weeye dhegama leh, dhegama leh. War arrinkaa bal arag weerarow aad iyo aad uga fikir aan kaala hadlayo.
Aad iyo aad baad mahadsanta.
Waxa weeye Laasqoray qorshahaasaa la wadaa. Jabuuti lahayd arrin secret aan u haynaa oo wasiirkooda arrimaha dibaddu oo waxa akhriyay sumaad maqlayn.
Absolutely, aad iyo aad.
Waxa weeye ku xumaynta halka ugu dambeysay baa la ciyaaraya. Waxa weeye Laasqoray baan idin geenaynaa, halkaasaanay shaqa ku imanka Laascaanood isu gacanteena kama maqna, waa de Laascaanood oo kala weyn meesha taa. Waxa weeye habeenadinta isku eeganayaayo dee imika Masaarida haddii meesha la keeno dagaal baa ka dhacaya. De Masaarida lafteeda keenitaankeeda dan inoo ma aha, dan inoo ma aha. Waxa weeye cid alla cidi Ilaahay mooy ciidan isku halaynayna ma jirta maanta. Halkan uu Burciya ka meeraysanayo, eriyadan gudaha uu ka meeraysanayo, waa inuu caalamka tagana uu ka jeclaayo cid uu magaranaysaa isbahaysi levelkan 200 inay doorteen waa kaa carcararaya ee kolba meel ka tegaya, isagoo milyan qof ay doorteen. Odayga horta bustaa saaran, bustaa saaran 25 hours wixii ka dambeeyeyna dee muuqiisu isuu noqday waa adiga arka. Waayaan daranayo dee ninkastaa u talinaya, waana ayaan daran oo weliba Yusra harta u talinaya. Waar may fahamteeyeen aragweelow?
Aad iyo aad baan kuu fahmay, aad iyo aad baad umahadsantay.
Aan sukaan sheega, anugu nin Abdiraxmaan Sacda baan ahay. Abdiraxmaan Sacadka waa garanaysaa, dee waa curatiisa Musa haddii heegan u ahay, maaragtay arrimaheenan baan heegan u ahay. Cabdisaaq Cali baana la yidhaahdaa. Inta badan qoraal baan isticmaalaa, qoraal baan isticmaalaa, oo aragta malaynaya.
Waan garta. Cabdiraxmaan Sacad yaad ka tahay?
Cabdiraxmaan Sacad baan ahay.
Yaad ka tahay?
Cabdiraxmaan Sacad baan ahay, Aadan Cabdiraxmaan baan ahay.
Aada Cabdiraxmaan yaad ka tahay?
Cumar Aadan baan ahay. Saleebaan Xuquuq ma garanaysaa? Saleebaan Xuquuq ninka la yidhaahda ee looyarkii waxa ahaan jiray imika Maraykanka jooga.
Si fiican.
Ninkaasaan isku dhownahay, ninkaasaan isku dhownahay.
Waa sax weeye.
Iyo dee xagga kale dee magacalena kan Cali Waraaba ay yidhaahdaan, iyagoona adigu isku dhownahay.
Aad iyo Waa sax weeye, aad iyo aad baad umahadsantay.
Adigu isu kay sheeg, ma bahguwaatay?
May, si gaar inu soo wada hadlay, waynu iswarsan doonaa. Aad iyo aad baad umahadsantay.
Ha, marka walaal, arrinkaa Laas Qoray waxa weeye adigu wadi asxaab badantee. Waa nin odayga haddaad gaarsiin karayso warkaa gaarsiiye. Odayga haddaad gaarsiin karayso Muse warkaa gaarsiiye. Waxa weeye shar u tooghay baa la yidhi, khayr waxba kuma yeele. Waa wax iman kara, waa wax iman kara. Hadhowta dee farta haddeen dhexda ka qaniino waa yandara wey. Bal waxa weeye Itoobiya dee maan jeclayn anugu, laakiin dad bay noo geysay, cadow baa inagu meersan. Wallaahi haddii arrimahaasi ay naga kala qaataan, de waxa weeye kuwaynu weyn, kuwaynu weyn, de waxa weeye naxariis inooma gelayaan. Kuwan hareeraha naga xigee ceebtaadama ceebtaada yaqaan baa la yidhi. Iyo Dhulbaantaa bay noogu daranba waan dhigayna isu gaadhin.
Waa sax weeye.
Ma fahamta walaal?
Aad iyo aad, aad iyo aad baad umahadsantay. Shukran, waan kaaga mahad celinaya.
Arrintaa Laas Qoray, arrintaa Laas Qoray waa suuragal. Abina waxa weeye waa fulay, uu baqaya oo masaaridan iyo balaayadan. Waxa weye waxa uu arrinka jiitanka uga dhigay, mar waxa la yidhi Turki baa la keenaya, mar waxa la yidhi Masaarida. Mar waxa weeye imika uu soo wadaa Masaarida buu soo wadaa, waana ay dhalay ninkan siisu waa manaxaan. Ninka Muuse jeelka ku dilay weeye, ninka jeelka ku dilay weeye. Waa nin qoyani biyo iskama dhowro, waa cadow, waa cadow. Dee Falastiin buu gurman lahaa haddii uu dhinaxaya yahay, ina xasuuqo oo dhulkeena qaata ayuu doonaya. War arrinkaa Laas Qoray war gaarsiiya bixinaadeen hadda si aad u gaarsiiso ba imika.
Aad iyo aad.
Asalaamu calaykum.
Aad calaykum asalaam, aad iyo aad.
Waayo walaal.
Wuxuu ma inagoo Caligariyey baa maaragtay isku dowladeynay. Maara weerar baan jiniinsi ma garanayn ciduu yahay. Warsangeliya da ciyaartiiga daaya billah caleyk. Laas Qoray baa waxa weeye waxaa imanaysa Masaari baa imanaysa. Dhulbahantaas soo waayey, adna dhuxushii baad tunka ku sidaa. Sidaad Masaari baa imanaysa iisoo wada. Waa isfahmayna, waa isfahmayna. Miyaa filantiin oo waaranti?
Masaarada soo socotay Warsangeli aaminaysa halkay joogtaa? Warsangeli halku marinayaa? Warsangeli baa siyaasad bay maamul samaystaan oo yaacaan oy ummadda qayb ka noqdaan. Warsangeli dee ciyaarta inaga daaya bilaa caleyk. Ciyaarta waa idin ixtiraamaya, sandarad baa tihiin, dee reer Somaliland baa tihiin. Riwaayadda ka daaya idaacadda. Dadka aad baan u kala aqaana. Cabdilla Sacad baana, Cabdiraxmaan Sacad baana, meebaa gobaad Araweero walaalkii baad, waan isfahmaynaa. Hob yaa la iibsan waaya, adna Laasqoray oo laga guurayba afar qof joogaan oo dhuxul lagu iibinaya baad doonaysa inaad tirahdo waxa weeye masaare baa imanaysa meesha dhirtaa la gubaya. Riwaayadda aynu iska diidno, barnaamijkeena baan ku socnaa. Warsangeli wada ciyaarta ka daaya idaacadda, anu kala xishoonno. Niman sandarada baa tihiin, aadaynu kala xishoonno. Ya Cabdiraxmaan Sacad baan halkaasuu soo imanaya ciidamaha. Waay, waan ka gudbaya. Ninkaasi waxa weye nin Warsangeliya, aad baan u salaamaya. Waa nin waxa weeye Ilahay amarkii CVB d hadday doonaan waxa weye waxay iska odhanayaan jilib hebel baan ahay oo halkaasaa lasoo degay. War hob yaa la dhegeysan waaye, bilaash baa lagu bixiyey. Baraa waa bilaash lagu bixiyey. Waxa weye Kismaayo bilaash lagu bixinaya. Warsangeliyow, Laas Qoray oo afar laash yaallaan oo dhuxusha waxa weeye aad meesha lagu dubayo, masaarina ku iman mayso, cid kuu soo socotaana ma jirto. Arrimuhu Warsangeliyo intaad garanaysa way dhaaftay. Dhulbahantaa ku wareeray, Daarood baa fadhiistay, Hawi oo dhan oo waxa weye wasaaraddii arrimaha dibadda iyo tii gudaha iyo madaxweynihii baa haystaba halkaa iska maray oo iska fadhiistay oo masaaradii leefleefayay. Marka haddaad masaaradaadu caashaqayso, dowladoo laashish bay leeyihiin, dhuxusha kaa iibsadaana u yeedh. Dhuxul baad karinaysa, wasaarada dhuxusha ka iibi, ictiraaf waxba lagaa weydiin maayo. Waay, barnaamijkii baynu kusoo noqonayna haddii la idmo. Ninkaa odaygana intaasina waa kaftan, intaas waa kaftan weeye, taasi taa weeye. Waxaa jira Mustafa waa kusoo qabanaya, waa kuu jeedaa, waa kusoo qabanaya. Fadlan barnaamijka inoo sheergareeya, barnaamijka inoo sheergareeya fadlan. Aad iyo aad Caasha waan iska garan karaa, aduu soo bahgabo mati way ugaasla baan ahay, ugaasla baan ahay. Barnaamijka baynu ku soconnaa haddii la idmo. Waxaa jira oo dhammaantiin ogaan doontaan warqad ka timid maxaa ku dhahay prime ministerka dalka Etoobiya, Ato Abiy Axmed, oo madaxweynaha Somaliland soo gaadhay. Wuxuu ka codsaday si heshiiskii lagu bedelo heshiis rasmiya inuu soo caddeeyo kirada saldhigga la bixinayo, dhaqaalahaas looga baahanyay Etoobiya, sheerka lagu bedelayo diyaaradda ma qaybta telecommunicationka iyo telefoonada, in madaxweynuhu soo caddeeyo. Waxaa kaloo warqadda ku qoran, kolley maalmaha way soo bixi doontaa, waa arki doontaa. Waxaa ugu qoran ama uu ku soo qoray inuu madaxweynaha ka codsaday in si deg dega heshiiskii mid rasmiga looga dhigo. Taas taa weeye, waynu falanqayn doonaa haddii aan la idmo. Waxaa kaloo jira oo aysan dadku aad iyo aad u ogeyn, sidii madaxweyne Muuse Biixi the end of December last year uu si deg dega markii uu warqadda ka saxeexday aqoonsiga Xasan Sheekh Maxamuud, markii uu tegay Addis Ababa, sidii Muuse Biixi u markii shirkii uu burburay Ankara, Xasan Sheekh Maxamuud si deg dega buu u tegay Qaahira. Waxaa jira in ay wada socdeen Masaarida iyo Jabuutiyaanku. Ka hor intaan shirku burburin, waxaa hadlay wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Jabuuti. Waxa uu sheegay in aan wax heshiisii ka dhacayn, Turkiduna ay ku guuldarraysan doonaan waxaa ka socda magaalada Ankara la yidhaahdo ee dhexdhexaadin. Waxa weye Siisi. Waxaa madaxweynaha Somaliland loo soo jeediyey saddex arrimood. Kow, waxaa loo soo jeediyey waxa weeye in madaxweyne Muuse Biixi Cabdi lagu casuumo caasimadda dalka Masar ee Qaahira inta uu ku sugayey madaxweynaha dalka Soomaaliya, ay isu yimaadaan iyagoo Soomaali ah, isogolaadaan oo is aqoonsadaan. Waa offerka ugu weyn ee Siisi waxa weeye soo jeediyey.
Laba, in aanay dalka, waa shuruudda Muuse lagu xidho weye, in Muuse Biixi ka noqdo heshiiskii Etoobiya la galay si aanay access ugu yeelan Red Sea-ga. Qodobka saddexaad waa xogta idaacaddu hayse weye. Qodobka saddexaad ayaa waxa uu yahay in Masaaridu Somaliland ka caawin doonto markay iyagu is aqoonsadaan Jaamacatul Carab, waa Jaamacatul Carab inta ku jirta, in ay Somaliland aqoonsan doonaan. Saddexdaa option baa Muuse Bixi lagala hadlay, ama saddexdaa qodob. Anuu xogta waan ogahay, maalin dhowna waa ogaan doontaan. Muuse Bixi wuxuu ku yidhina waan ogahay. Muuse Bixi wuxuu si cad u diiday in uu isna ka noqdo heshiiskii Etoobiya iyo Somaliland. Waxaa kale oo uu diiday inuu kulan Qaahiro kula yeesho madaxweynaha Soomaaliya. Wuxuuse qodobkii iyaga conditionkii uu ku bedelay inuu soo dhoweynayo Masaaridu haddii ay doonayaan xidhiir ganacsi, sidii horeba taariikhda u ahayd ee loo wada lahaa, hadday iyagu Masaaridu doonayaan inay Somaliland xidhiir la yeeshaan inuu soo dhoweynayo. Intaasaa xukuumaddu ugu jawaabtay ama Muuse Bixi ugu jawaabay telefoonkii labadii oday markay wada hadleen. Heshiiskaa qarsoodiga ee telefoonkiina saasuu ku burburay. Ka gadaal maxaa dhacay? Sirdoonka Etoobiya waa inala joogaan, arrimaha waa og yihiin. Jabuutina halkaasay ku fashilantay. Sirta ay wasiirka Jabuuti sheegaya waxay ahayd waa orodkii iyo cararkii madaxweynaha iyo guddidiiba ay Qaahira tegeen. Waxay filayeen in Siisi intuu soo hadla uu yidhaahdo, "Muusow, gacantaan kugu hayaa ictiraafkii, anaa damaanaddaa kuu qaadaya ee kaalay," oo dabeetana Etoobiya dhabarka laga toogto oo Muuse Bixi uu noqdo hubka loo isticmaalayo dowladda Etoobiya heshiiskaba. Muusena taa waa iska garta. Halkaa wayla fahamtay maa filaya. Waa ku soo qabanaya Mustafa, soo qabso. Sorry haddaan.